Maxaan dhihi karnaa content creation maxay tahay horta?
Hadda Photoshopka iyo Illustratorka farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, midna waa vectorized, midna waa pixelated weeye. Photoshop markii waayaan dhahay waa classkii markii jaamacaddii xisaabta aan soo dhamaystay kadib aan jaamacadan imaanayay oo Jamhuuriyadda imaanayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran channelka Maanshow, soo dhawaada. Aniguna waxaan ah Xasan Cabdulaahi. Channelka maanta waxaa marti ku ah Injineer Sayid Cali Ibraahim. Waa nin yaraa la helay xirfadda content creation. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa waa maxay content creation, qofka raba inuu barto xirfadaas muxuu u baahan yahay. Injineer, mar kale soo dhawow. Ku farxsana inaad maanta marti ku tahay channelkeena Maanshow. Farxad gaar ii tahay, soo dhawow.
Aad umahadsan tahay, Injineer Xasan. Aadan ugu dhawaa barnaamijkan. Intii farxada ii tahay inaan kasoo muuqdo madal noocan oo kale ah oo dadka xirfadleyda oo maxaa la dhahay xirfadooda oo dadka walaalahooda ama asxaabtooda ula wadaagayo. Marka waa ku dhawahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad baa umahadsan tahay sida naga aqbashay, waanu kusoo dhaweynaa mar kale. Sayid Cali, mar koowaad qofkaan ku aqoonin ama Sayid Cali ku garay keliya, see isku bari lahayd?
Runtii horta waa su'aal wanaagsan oo si marka la fiirin waa su'aal aad iyo aad u weyn. Barasho haddii la dhaho, horta waxay ku xiran tahay qofka is baraysay. Hadda dad badan oo waxaa jira anigana garanaya, anigana aan garanayna jiraan oo barashadaas wax macaan ah oo aysan noo sameyneynin. Marka qofkaas baraysay waxay ku xiran tahay qofkan ahamiyad noocee ah oo adiga ku leeyahay. Ma qof yacni barasha caadi maad ka rabtaa, mase qof yacni mustaqbalka yacni aad rabtid inaad la shaqeyso ama wax un. Marka barashada qofkaas baraysa ku xiran tahay. Marka qofkaas baraysa, the first one waxaan wanaagsan inaad tiraahdo, for example, magacayga waa Said Ali Ibrahim, waxaan ahay content creator, whatever xirfadaad leedahay adoo sheegaysay marka matuusin. Marka barashada waa ida ballaaran, qofkaad baranaysa ku xiran tahay marka sidaad isku baraysa.
Si kooban waxbarashadaadii, jaamacadaadii, xirfadaadii si guud saasaa ka wada hadashaan.
Okay, for example, tusaale ahaan, magacayga waa Said Ali Ibrahim, Injineer Xasan. Aadan ugu faraxsanahay inaan madasha noocan oo kale aan isku aragno. Backgroundkayga waa IT and computer science waaye. Waxaan leeyahay xirfado kala duwan sida content creator inkastoo ay kala baxdo. Waxaan ka shaqeeyaa sameynta digital marketingka, suuqgeynta casriga ah ka shaqeeyaa. Whatever xirfadaad aad leedahay adoo ku dabaqaysaa qofkan isku bari kartaa.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Barnaamijku waa waay arrimo, maadaama barnaamij waay arrimo uu yahay oo in badan xirfaddaa kusoo dhex jirtay, maxaa dhihi karnaa content creation maxay tahay horta? Bal dadka aqoonin, bal si kooban uga sharax bal horta.
Horta content creator horta waa mawduuc ballaaran waaye, laakiin si kor marka loo fiiriyo waa mawduuc, waa ida topic u ah content creator. Content creator way kala baxdaa. Ani ahaan hadda qaybta kaga jiro waa laba qeyb aan kaga jiraa, ma ilaa saddex qeyb aan kaga jiraa. Kan koowaad ah visual content creator, designka iyo muuqaal sameynta, iyo video content creator, iyo writing content creator. Marka saddexdaasaan kaga jiraa. Saddexdaas ayaga hataa kala baxdaa. Hadda dhanka writingka, yani inaad qorto article, inaad qorto, sidoo kale storytelling waxa la yani sheekooyin inaad curiso, wax un inaad curiso waa content creator writingka. Sidoo kale dhanka photo, maxaa la video and photography waxa weeyaan inaad sheeko curiso, muuqaal, yani sheeko inaad qorto, sheekaasna inaad muuqaal inaad u bedesho. Iyo dhanka designka visualka ah, designka wax oo yani script yani inaad diyaariso, dan aad wax dadka arki karaan aad u bedesho. Marka dhanka content creator dhankaas aniga kaga jira, inkastoo iyada ay ballaaran tahay.
Ay ballaaran tahay adiguna sax. Adiga goorma xirfaddan ku biirta?
Ani ahaan xirfaddan marka ku biirayay waxay ahayd 2022da dhamaadkeeda.
23, sax.
23dii ilaa dhexdeeda ahayd. Haa.
Maxay is dhihi karaan intaasoo xirfad baa jirta, maxaa ku riixaya oo aad ku doorato oo ayada keliya aad u doorato? Leeyahay dhowr waxyaaba xirfadaha aa jira, moogtaa?
Horta ani markaan bilaabayaba designkan, graphic designka wuxuu ah xitaa macna ahaan iyo wuxuu u yahay iyo wax mustaqbalka noqon doonto xitaa wax fikirka maan haysan. Markaan bilaabayay arday jaamacada ahaa. Waxaan dhiganayay the first one jaamacadda Jamhuuriya dhiganayay, semester one kii ku bilaabay. Meeshaas saxaab ah jirnay, meeshaas ka baranay. Marka Jamhuuriya maxaa la dhahay, mar wax un baa sii ka noqday, aan ka badashay semesterkii three anoo maraya ka badashay, jaamacad ka badashtay, another university la tagay.
Marka maalin aan yara saaxiibna la dhahay Cabaas Maxmed, halkana ka salaamaya, mar wax kasoo doontay anigu u imid. Markaan u imaadayaa, asi wuxuu u sheegay markaa bax kadib inuu gadaasheeya wiil la dhaho Cabdicasiis inuu class kasoo biiro, asina content creator ah, yaqaano motion graphic iyo ka shaqeeyo designka iyo developer isku ah. Markaasi maadaama xirfadaas oo aqoon u lahaa, wuxuu is dhahay oo masgarabaqsaday ardaydana uga faa'iideeyo. Ardayda marka 3 maalin ay dhiganayeen.
Oo workshop ahaan.
Haa, oo dhiganayeen. Marka ardayda marka asiga wuxuu dhahay, marka ardaygaas wuxuu bilaabay barnaamij noocaan ah, 3 maalina la dhiganaya isbuucii, saddexda maalinna waxaa la qaadan doonaa after xiisaha markay dhamaadaan kadib aa la qaadan doonaa. So marka aniga fikir fiican u arkay, waayaan dhahay waan classkii imid. Markii jaamacaddii xisaabta aan soo dhamaystay kadib aan jaamacaddan imaanayay oo Jamhuuriyadda imaanayay, xiisadiisa meesha ka qaatay graphic design meesha uu yahay asalkii meeshaasaan ka arkay, meeshaan kasoo bilaabay. So marka 2 maalin, 3 maalin markaan sii waday aan ku dhex jiray, waxaan arkay waxaan inuu yani firfircooni aan ku dareemay, yani waxaan yani inaan ku raaxaysanayo oo Yes, aan dareemay.
Inay mustaqbal leeyahay.
Sidii meesha aan soo dhex galay, sidii ani iyadoo tahay, hadna waxaa bilaabay anoo xirfadii si fiican u aqoonin, meel loo maray, meel kale anoon kala aqoonin. Hadna waxaa bilaabay inaan hadna aan dhaho ardayda jaamacadda ila dhigata, waxaan ku dhahay waxaan aqaanaa xirfadan noocan noocan aqaanaa, marka aan idin faa'iideeyaan dhahay. Haa, si wixii practical u dhigto labadii area inta kusoo barto, aan subaxii kale waxaa la imaanaya ardayda kale oo class la dhiganaysay aan ugu faa'iideynayay. So marka xirfadda graphic designka meeshaan kasoo galay. So marka xirfaddan waxaan arkay inay ballaaran tahay, intaas aysan ku ekeen. Marka waan sii jeclaaday xirfaddii. Marka waxaa bilaabay, maxaa la dhahay, wax badan inaan raadiyo aan bilaabay. So marka private ama institute raadiyay marka laga barto. Markaas institute aan ama qof i haga waan waaye oo i dhaho meel hebela ugu fiican, qof i dhaho waan waaye. Markaasaa anoo sidii mar ugu hakaday, haddana waxaa bilaabay networking in aadaan bilaabaa. Yes, marka networking aadan, networking waa fahmi waa marka kusoo wareeray kadib waa designkii oo soo noqday.
Micnaha fieldiga IT ga kuma jira saddex program, waa qaybna waa programming, qaybna networking, qaybna waa media.
Haa, marka dhanka
Networking waa
marka dhanka networking waa nin waa kusoo wareeray. Kadib waxaa soo noqday dhanka multimedia soo noqday. Kabacdi waxaa helay institute anoo hal bil networking dhiganaya, waxaa helay institute bilaab raba oo waa institute waa Dhambal. Arkay, waa apply gareeyay, isla bishii xigtay iyadaa bilaabay. Networking waa joojiyay. Haa, dhankan waxaa soo aaday oo designka. Macalinkii ugu horreeyay inka salaamiyaa, Zakir Cabdiraxiin, macalinkeygaasiti waa leeyahay, waa maxaan is dhihi karaa macalinka aad uga firfircoona dhankaas multimedia bixinteeda. Si dhankaas aan ahaanteyda kaga soo galay multimedia.
Aad u mahadsantahay. Qofka raba inuu xirfadan barto marka muxuu u baahan yahay?
Horta mar walba waxay ku xiran tahay qofka. Waxaan inta horta waa rabaa keliya wax kuma suurta gasho.
Aad u aad.
Qofka rabo inuu, maxaa la dhahayay, maaragta isbedel sameeyo ama wax un inuu barto hadduu rabo, inay marka hore ka go'an tahay waxaan uu baranayo. Hadduu qofku waxaan ay ka go'an tahay, wuxuu suurtagelinaysaa inuu wixii ka mir dhaliyo. Laakiin haddaysan marka hore aysan ka go'oneen, waxba kama keenayo waxaan. Laakiin haddii uu is dhahay xirfad ahaan u baro, wuu baran karaa.
Maxaa caqabada waad la kulantay?
Wallahi horta intaa ku jiray barashada multimedia, gaar ahaan graphic designka, caqabadaha waa iska badnaayeen. Fieldigan into design oo dadka xitaa markaas xitaa aysan ku baraarugsaneen, oo markaas la yani dadkii xitaa ila qabsanayeen iyo anigii waxaan igu cusbaa, caqabado iska jireen. Laakiin alxamdulilah almost caqabadaha kaliya waxay ahaayeen inaa marmarka qaarkood, yani sometimes inaan u baahnaanaye in yani la i caawiyo toolska qaarkood sometimes ku wareerayay sida u shaqeeyaan iyo wuxuu yahay aan fahamsanin. Caqabada intaasay ahaayeen iyo dhanka financialka ee maadaama markaas xitaa arday aan iska ahaa, aan shaqeyneynin, financialka ahaa. Caqabada intaas ahayd. Intaasina waxa waaye dadaalkii iyo juhdigii iyo rabitaanka aan waxaan u hayay maysan iga hakinin oo ku guuleystay, alxamdulilah.
Adiga si gaar maxaa tools oo isticmaashaa?
Oo tool aan u jeclahay waa Illustrator marka design la joogo. Haa, dhankan video haddii timaadno, laba adeegsadaa: midna motion ku sameeyaa oo After Effect ah, midna editing ku sameeyaa oo Premiere Pro ah. Labadaas tool, saddex tool aad u adeegsadaa. Some tools ay kala duwan yihiin, kala duwan yihiin.
Maxaa adkeeyey markii la baranayo Illustrator? Markii laakiin lagu shaqeynayo maxaa fududeeyey? Barashada maxaa adkeeyey, shaqadan maxaa fududeeyey Illustrator?
Joogteynta aa fududeyn karto. Wax inaad joogteyso aa fududeyn karaa.
Okay, anoo baran Photoshop Laakiin haddaan joogtay kor Illustrator ma baran karaa ama ma fududaa karaa aan Photoshop baran markaa baranaya shaqo maahan?
Dadka qofka ama ardayga caadi markuu first one uu design bilaabayo, waxaa lagu bilaabaa Photoshop. Marka ugu horeyso weli fudud, maxaa la wixii dhib la noqone, laakiin markii muddo uu ku jiro waa fududaane. Sidaas lamid ah markii loo bilaabo Illustrator, marka ugu horeyso wuxuu dhib la noqonay, wuxuu dhahaa ninkan Photoshop waa ka fudud oo dhahaa, laakiin markuu muddo ku dhex jiro hadna wuxuu arkay inuu kan fududaa, Photoshop uu dhib badan yahay. Marka yani waxaa adkeeya waxaa waaye qofkan yani waxan inuu ku cusub yahay oo keliya bis. Hadduu wax ula qabsadane, wax walba easy la noqonaysaa.
Dadka waxaa laga yaabaa inta badan inay ku jiro fikir. Sidee fikirkaas ugu bedelin karaa natiijo ama ficil?
Horta fikir naftirkiisa wuxuu ku yimaadaa dream waay. Ha, qofka waxbuu hami leeyahay inuu ama ha bilaabo ama yuusan bilaabin, laakiin ninkan qofkan inta waxaa ku jiro hami inuu waxan u bilaabaa ku jiro. Marka hadda Soomaalida waxay tirahdaa waa rabaa rabaa lagu waayo banti. Marka haddii waxan adiga ay kaa go'an tahay, the first wax yani inaad bilowdo waxaa asal u ah in waxan marka hore yani passion aad u haysato ay kaa go'an tahay weeyaan. Haddii wixii aysan kaa go'nayn, fikirka kugu jira ficil ma bedeli kartid. Si aad fikirka kugu jira ficil aad u bedesho, waxaa u baahan tahay waxaan marka hore inuu kaa go'an yahay, ina waxaanaytii aad jeceshahay ama aad rabto inaad ka mir dhaliso. The first one waxaa waaye inaad step ka koowaad inaad bilowda aad qaado, ama dhaqaale xumaa ku haysato ama duruuf kale ku haysataan, adiga hab yaraan tallaabo un qaad, tallaabo qaad, tallaabada xigta ugu dambeyn adaa waxaa arki doontaa adigoo wixii gaaray saad ficilka u sameynaysa.
Maxaa is leedahay caqabadaha dhalinyarada ka hortaagan inay wax qabsadaan ama xirfad bartaan ama ay runtii shaqaalnimo ka baxaan? Maxaa caqabad ka horta is leedahay dhalinyarada oo ka hortaagan?
Dhalinyarada dooneysa inay wax qabsadaan ama dhalinyarada dooneysa inay wax cusub bartaan, caqabada ka hortaagan ka go'naansho inaysan jirin marka hore. Dadka qaar waxaa laga yaabaa waxa inay ku fikiraan, isdhahaan waxan wax fiican waaye, laakiin aysan wax tallaab ah ama ficil ah aysan ku darin. Caqabad ugu weyn waa taas. Mar haddii wixii aad ku fikirtay haddii aad ku dhaqaaqaynin, caqabadda iyadaa baxba haa.
Maadaama xilligan aad ku dhex jirtid dee content creation and multimedia, maxaa tala siin lahayd qof kastoo dhalinyaro ah oo raba inuu soo galo?
Dadaal iyo joogteen. Haddii waxaan aragto inaad ina soo gasho, joogteen ay kaaga baahan tahay, dulqaad ay kaaga baahan tahay, samir ay kaaga baahan tahay. Dad aadan hore u arkin aad meesha ku baran doontaa, dad aanan aqoonin meesha ku baran doontaa, dadkii aad qofkii aad taqaani aadna si kale ama labaad ama baran doontaa. Marka waxa ay sheegeen, waxaan lahayaa samirka badaya, dulqaadkana yeesha. Wax cusub markii la baranayo, naftu ma jecla wax cusub inay barato mar walbo. Naftu waxay jeceshahay bis intii hore u taqaan bis inay ku ekaato. Challenge-ga ma jecla in la caqladeeyo. Iyada bis kaliya waxay rabtaa bis maxaad wax cusub ka baranaysaa, hadda kana taqaanaaye kana iskaga beriisay ay rabtaa. Marka haddii wax cusub aad rabtid yani inaad barato, the first one waxaad challenge dhigtaa naftaada, challenge kugu noqonaysa. Waa inay iyada marka hore aad ka adkaataa, kadibna aad wixii aad ku dhaqaaqdaa si aad maxaa la dhahay ugu guuleysato.
Aad u weyn. Waa gabagabadii barnaamijkan joognaa. Marka maxaa is leedahay qofka, maadaama content creation ay badan tahay, dhowr xirfad ka kooban tahay, multi ka kooban tahay, xirfadda ugu horeysa is leedahay in qofku inuu marka hore barto way fiican tahay, maxaa kula tali leedahay, maxay tahay?
Horta kala horeynta waa sida arday maxaa la arday dugsi quraan la geynayo oo kale waaye. Haa, wax walba macno gooni ay leedahay. Qofka raba inuu soo galo dhanka content creator-ka, inkastoo bad ay tahay, qofka haddana sometimes waxay ku xiran tahay rabitaankiisa ay ku xiran tahay. Marka content creator aayad quraan maaha, xadiisna maaha.
Maaha, sax.
Waa kala hormari kartaa.
Waa kala Midba adiga mid markaas ku danayo is leedahay.
Haa, waa kala hormari kartaa. Midkii aad is dhigi kartid kan hadaad ku bilowdo waa okay, waa dhud kan ku xiji. Marka adaa waxaa samaysanaysaa jadwal, waxan waa jadwal garaysanaysaa. Hadda badanaa instituyada ama meelaha akademiyada inta ugu badan waxay wax ku bixiyaan 2 bilood waaye ay ku dhigaan, laakiin iyo weegi 2 maalin laga aadayo oo min 2 hours ah. Intaas kuma filna qofka raba inuu barto fieldigan. Haa. Aniga company la yirahdo Daos.
Daos.
Haa, Daos Advertising maraa maxaa dhahay tiimkooda ku biiray. 3 bil ugu horeysa waxaa lii bilaabay training. Haa, aa lii bilaabay anoo xirfadii aqaano oo yaraan sanad iyo bar anoo experience u lahaa haddii meesha maadaama
3 months oo training.
3 month training ah, laakiin without kiimas, laakiin training ku jiray. Marka waxaa training la isiinayay maadaama fieldigay aan soo baxayay iyo fieldigan isan lahayn.
Field-gan almost waxa waaye visual, wax laga shaqeynaya waa visual waaye. Automatically wax walba aad sameyso waxa waaye daawacmayaan waaye. Ha, daawacmaa waaye. Kii hore design inuu ahaa oo display isku ekaa oo ku ekaa, kana wixii waa visual waaye. Wixii dhan wax walba aad sameysay waxay noqon doontaa wax daawacmaya. Marka training lagu siinaa marka waxaa waaye wax laga waa dee sheegay, wax laga ordaya waxay tahay qaladaadyada soo noqonayso laga ordaya, maadaama field-gan uu ahaa field the first one oo aan soo galo uu ahaa. 3 bil waxaa laga siiyo training ah. Sometimes waxaan is dhahay waxa aad soo qaadato the first one training la siinayo, waxaa isla markii waxaa lii sameeyey recourse aa lii sameeyey Photoshopkii, Illustratorkii iyo InDesignkii. Ha, marka markaan si u fiiriyey Photoshopki, markaa bil kow aan bilaabayay, ha, aan baranayay, Illustratorkii iyo InDesignkii markii hore inta hore aan soo bartay sometimes markaa iyo inta traininga ku qaatay difference weyn aa u dhexeeya. Waxyaaba inta kusoo arkay, inta waxaa laga siiyey more difference ahaayeen. Markaas waxaan dareemay ama ogaaday inay weli wax iga dhaman yihiin. Anigii field intaa ku jira ku shaqeynaya, haddana waxaan ogaaday in wax iga sii dhaman yihiin. So marka 2 bilood iyo 2 maalin laga aadayo kuma filna barashadeeda ardayga haa, kuma filna.
Maxaa ku dari lahayd oo ama tala ama waa arrin barnaamij, maadaama uu yahay barnaamij waa arrin uu yahay oo aad xirfadan ku jirtid, maxaa ku dari lahayd oo asleeda waa ka tagna?
Waxaan ani ahaantay dhihi lahaa waa xirfad aad iyo aad u weyn hadda jirta, maadaama dee adduun dunida digital ugu sii guraysaa. Xirfadaha multimediagana baahi weyna suuqa xagga kaga jirta uga jira is dhihi karaa. Marka dadka doonayaan inay bartaan, the first one waa inay jirtaa passion, waxaan inay qofkan inay ka go'an tahay ama inuu waxaan hami u hayo, ha, inay rabitaan jirto. Haddii waxay rabitaan ay jirtana, ficil aa kusoo xigsameysaba. Hadduu qof ficilka u qaadana, almost wuu maxaa dhahaa ku guul
Gulsi karaa. Waaya. Aad baa mahadsantahay Said Cali, ku mahadcelina 100%. Saaxiibayaal, barnaamijkeena Way Arag oo martinagu waa engineer Said Cali Ibraahim intaan kusoo gabaynaynaa. Intaan barnaamij midkaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.